Tusbax weyn oo dhirirkaaga la eg aa wadataa.
Aad iyo aad.
Saddamkey oo wax yar ka hor aan wareysanno waxaa noo sheegay Xaamaan iyo xertiisa Holwadaag in maanta lasoo afjari doono. Tusbaxan iyo qoslaya ma magaciisa. Waxaa noo muuqda tusbax dhirirkaaga la eg.
Adigu kaa dheer yahay.
Wax yar ka hor waxaa wareysanay saaxiibka Kenya, wuxuu noo sheegay Xaamaan iyo xertiisa Holwadaag maanta in lasoo afjari doono. Qaxwaysta maxaa ka qornaa?
Maanta waxaa iga qoraysaa horta tusbax ma ujeedaa? 1200 waay laalaabkiisa ujeedaa ya 1200 sali ah, faataxa ah, qulwalaa soo akhriyey. Ninkaas ma laga badi karaa? Difaaca haystaani ya xirta waa soo afjaraa ma dhihino asiga iyo xirtiisa iyo waxaa lasoo afjaraa wax alla wixii soo raaco. Xijaab waa, xijaab waa tusbaxan 1200 oo faataxa soo akhriyey, 1200 sali Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam, 1200 waxaa soo akhriyey qulwale. Intee aadaya? Cirka ma aadayaan? Geesihii jawaari.
Ducada dadaalkana garoonka waa.
Ducana anaa u hayo.
Maxaa filaysaan maanta?
Guul, guushina weli guul taariikh waa galabta. Ya koobkan anaa iskale.
Kulanka hore labadan kooxood waa is arkeen, bareeja galeen. Weli Holwadaag kama adkaanin Dharkiinley.
Maanta ka adkaana.
Holwadaag marxaladan Holwadaag marxaladan waa ku cusubtahay marka loo fiiriyo
Maanta iga qor, maanta iga qor. Ma ku cusbo Dharkeynley maanta maxay dhahay? Dharkeynley dheema ma dhihino inay dhiiqataa maanta saa.
Holwadaag maxaa halees u ah?
Holwadaag waxaa leesoo hoggaanka degmooyin gobolka Banaadir. Degmooyin gobolka Banaadir inta laga biilaa mataqaanaa? Holwadaagaa laga biilaa. Suuqugu wax kugu yaalaa. Anaga lacagaa haysanaa. Maxaa kugu dhacay? Faankana ficilaa noo dheer. Waa ku salaama, guulaysta. Astaan hada salaama.